Dhaqaalaha Iiraan ayaa waajahaya xaalad adag maadaama lacagta qaranka ee dalkaasi ee riyaalka ay si xawli ah hoos ugu sii dhacayso qiimo ahaan marka loo eego dollarka Maraykanka. Muddo dhowr bilood gudahood ah ayaa uu riyaalka Iiraan lumiyey qiimihiisii 60% qiimihiisa. Tan ayaana sababaysa sicir barar taariikhi ah. Sicir bararkan degdega ah wuxuu ruxay dhaqaalaha dalka, isagoona sare u qaaday qiimaha badeecadaha laga keeno dibadda iyo in uu sababayo in ay nolosha kusii adkaato qoysaska danyarta ah. Khubarada ka faalloota dhaqaalaha ayaa qaba inay jiraan dhowr sababood oo kalifaya qiimo dhaca lacagta Iiraan. Tan ugu weyn ayayna ku sheegayaan cunaqabataynta adag ee ay saareen Maraykanka iyo xulafadiisa, taasi oo si weyn u xadiday awoodda Iiraan ee la macaamilka suuqyada maaliyadeed ee caalamka. Xiisadan dhaqaale ayaa hadda isku beddeshay arrin siyaasadeed, maadaama baarlamaanka Iiraan ay dhowaan xilka ka qaadeen wasiirkii maaliyadda, iyadoo aanay ku eedeeyeen in uu ku fashilmay maaraynta iyo xakamaynta dhaqaalaha Iiraan ee dhulka sii gelaya, iyada oona riyaalku gaadhay heerkiisii ugu hooseeyey abid. Dowladda Iiraan waxay waajahaysaa cadaadis xooggan si ay u qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu soo celinayo xasiloonnida shacabka iyo xasiloonnida dhaqaalaha ee dalka, inkastoo cunaqabataynta caalamiga ah ay saameyn weyn ku leedahay arrinkan. Xamse Xayd, CBA TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.